إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaynaa, ugu tahniyadeynaynaa ciiddan weyn, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba meel ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan dadka xajiyey ee sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala xajka u qadarayna, Ilahay inuu xajkooda u aqbalo, ducadoodana ummad guud ahaan ummadda islaamka u aqbalo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Iyagana waa ugu hambalyeynaynaa xajka. Waxaan sidoo kale rabnaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, meel ay joogaanba, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dadka masaakiinta ah iyo dadka fuqarada ah in lala ciido, la ciidsiiyo, farxadda iyo ciidda lala wadaago, gaar ahaan sanadkan wuxuu leeyahay runtii si gaar ah inay dalka abaara halakeeyeen oo abaari ku habsatay. Sidaas darteed si gaar ah in laysu caawiyo, la isgacan siiyo intii Ilaahay wax siiyey, ay masaakiinta ka farxiyaan, waxa Ilaahay siiyey wax ka siiyaan, gaar ahaan dadka abaartu ay sida gaarka u taabatay ama xanuunka lala qaybsado ee abaartu keentay. Waxaan si gaara dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba ugu baaqayaa meelaha ay abaartu dalka kala mid tahay oo guud ahaan ay Soomaaliya abaarta kala mid tahay, colaadaha ay dadka manaxaanka ahi sida gaarka ugu geysteen, in iyadana si gaara loogu gurmado, si gaara loo tixgeliyo, la iska xil saaro, la caawiyo. Oo ay ka mid tahay magaaladan runtii taariikhda weyn leh ee Baxdo, oo ah magaalo diimeed, magaalo lagu yaqaano wanaag iyo in diinta laga barto iyo in dacwada laga fidiyo lagu yaqaano, oo ay colaadda iyo dhibaatada la soo doonteen ama ay la soo aadaan dadkaas habowsan ee shareecada islaamka ku been abuuranaya ee dadka muslimiinta ah dhibaatada ku haya, isagoo weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Taasna waxaan dadka si gaara ula dardaarmaynaa inay gacan ka geystaan, si gaara loo tixgeliyo xaaladooda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin la tixgeliyo. Intaas kadib, Ilaahay baan mahad dhammaanteed u celinaynaa na soo gaarsiiyey ciiddan weyn. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo barwaaqo. Soomaaliya oo dhan wixii ay waa isla ognahay ay dadka hadda dhibaatada ay ku hayaan waa inay ka bixiyaan, ay diinta turjumo qaldan ka bixiyaan, dadka iskaga soo ekaysiiyaan inay diin wadaan. Taasna runtii dacwada hadda dagaalka aad in loo fahmo u baahan wuxuu yahay in laga hortago oo dagaalka fikirka ay u isticmaalayaan qaldan intaas lagala dagaalamo. Tan kalena way socotaa, wayna socon doontaa. Waktigii Ay hawshaa fulinayeen ama ay dhibaatadaas ay wadayeenna waa gabaabsi Ilaah idankii, waa dhadhow yahay. Dadka Soomaaliyeed tashigoodii iyo isdiyaarintoodii iyo hawshoodii waa u socotaa, iyadoo si guud dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxgalkeedu tashigiisii iyo hawshoodii waa u dhadhowdahay. Shaqo kala socota ama shaqo gooni gooniyana lama qaban doonee, shaqo midaysan oo shacab, dowlad iyo dhammaan loo dhan yahay baa la qaban doonaa haddii laa yidhahdo. Waxaan meel walba oon joogno isku baraarujinaynaa dagaalkan iyo dhibaatada ay socotaa waxyaabaha daba dheerayn kara ama mar walba looga faaidaysanaya, iyadana waxaa ka mid ah in isku hallayn ay jirto, in la isleeyahay maanta meel hebla iyo meel hebla iyo ciidamada iyo xagga iyo ha loogu sino. Taasna ma ahan sax. Waa in loo soo wada istaago, gacmaha la isqabsado. Dad walaalihiin ah, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Soomaali oo dhanba, dad walaalihiina baa cadowgaas aad aragteen naxariis darrada uu samaynayo ayaa dhowr iyo toban sano ay kor fadhiyaan. Meeshay joogaan dadka ay ku dhibayaan, ka soo duulayaan, in loo aado, loogu tago, dadka joogana jaanisay dadka ugala mid noqdaan la siiyo oo ay dhinacooda uga galaan. Inta aysan haysanna ay tahay inta meeshooda inay u aaddo ay saaran tahay. Marka hadda fadhi dambe iyo war dambe iyo hawl dambe oo lagu sugo inay dadka iyagu soo dhibaateeyaan laga sugo ma dhaci karto. Meeshay joogaan iyo meesha ay dhibaatada ka soo hurinayaan ayaa Ilaahay idinkii ayaa lagu tegayaa. Taasaana u baahan inaan hadda kabacdi isku kaashanno sanadkan sanadkiisa, gaar ahaan reer Galmudug, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo in nagu gaarsiiyo, colka iyo abaartana Ilahay naga qaado, caafimaad qab iyo ciid iyo barwaaqyo bashaan isugu nimaadno. Reer Baxdana si gaar ahaan ugu ducaynaynaa, si gaar ahaana garab ugu muujinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad bixiseen hadinka amaalmariyo, guul na hadin siiyo, dhammaanteenna Allahna guuleeyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.